Diinteennana waaba nagu korisaybo. Qofka muuminka maxaa la yidhi? Muuminka kale muxuu yahay? Kal bunyaan, sidii dhismoo kale, yashuddu bacdahu bacda, waa isxoojinayaan. Kaljasadi alwaaxid, hal jiroo kale waay. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bisahri waalxuma. Dii maanta fartaa kaa xanuunsato, madaxan oo ku dhegdhegleena. Sabab fartaa ku xanuunaysa xaa ka gala madaxii, waa wada xiriiraan. Muslimiinta saasaa la rabaa inay iska warqabaan oo sidii jiroo kale isku yihiin. Nebiga asagoo taa nagu korinayo, nagu barbaarinayo, wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Almuslimu akhulmuslim." Muslimka muslimka kale walaalkiisu waa. Hee, walaalkaa ma dulmine, walaalkaa ma dhibe, walaalkaa ma xasde, walaalkaa ma yase, walaalkaa businesskiisa maa ka baabi'ine? Waa maya. Intaaba iska laa yadlimuhu walaa yakhdulhu walaa yaxqiruhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo kamaa qaala sala Allahu alayh wasalam. Ma fahamte? Aayadaha Suuratulxujuraat ku jirana maxayna barayaan? Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta walaalo waayo, walaalihiina dhexdooda wanaajiyo oo hagaajiyo. Hagaajiska maxaa ka mid a? Wixiina dhibaya inaan iska saarno. Waxaana dhibaya maxaa kow ka ah? Jaahilnima kow ka ah. Jaahilnima waxay dhashaa faqri iyo cudur. Faqri iyo cudurba aqoon darriyay ka yimaadaan. Suuratulxujuraat marka waxayna tiri dhexdiina wanaajiya. Macalimadda hooshee wadda iyo annaga hooshaa wadna iyo qof walba hooshuu wado maxay ka mid tahay? Faaslixuu bayna akhaweykum way. Islaaxa keliya dadka isdagaalsan la kala celiyo maaha. Wax kastoo walaalnimadeenna wanaajinaya inaan ku dadaalno way. Kadib aayadaha ku xiga Ilaahay muxuu nooga digayaa? Wixii muslimiinta dhexdooda cuqdad iyo cudur iyo xanuun ku abuuri lahaa. Markaasaa laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Ha isku jeejeesinaa la yidhi, oo dumar dumar kaliyaysa ku jeesjeesi, oo rag rag kaliyaysa ku jeesjeesi. Naftiinnana ha ceebaynina. Qof naftiisa ceebaynaa maa jira? Qof oo dharka inta dhigto waa is ceebeeyoy intaan la ahayo ceebtaasaan qabaayo dhahay maa jira? Ma jiro. Aayadda maxaa leedahay marka? Naftiinna ha ceebeynina. Sababta maxaa waaya? Muslimiinta dhana maxaa laga soo qaaday? Hal naf. Qofkan markaa ceebayso maxay la mid tahay? Adoo naftaada ceebaysa. Ilahay muxuu yidhi marka? Walaa talmizu anfusakum. Aayad kale Qur-aanka maxaa lagu leeyahay? Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilinina. Waxaasoo dhan maxaa lagu dadaalayaa? Mu'minka mu'minka kale xiriirka kala dhexe in la hagaajiyo. Markaasaa noloshaadina toosiyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay waxyaabaha sadaqada ah. Qof walaalkaa muslimood kaalmayso sadaqo waayo. Walaalkaa muslim oo culays uu siday la qaadid sadaqo waayo. Walaalkaa muslim oo dhuunsanoo toosisid sadaqo waayo. Jidkoo qashinka ka qaadid sadaqo waayo. Hadal wanaagsan oo dhahdid sadaqo waayo. Hadal adoo dhihinoo walaalkaa u dhoola caddaysid sadaqo waayo. Meeshaasee maraysaa dhoolla caddayn adigaa qiyaamaha uun haddaad meeshaa ku ajar la'aato adiga leewa. Tabasumuka fii wajhi akhiika maxaa lagu dhahay? Sadaqa. Walaalkaama u dhoola caddayn leh dhac waa ka sadaqadaada ajarkaada xisaabsoo. Suuqaad aragtay maamo jawaankii qaadi la qaad. Qashin aragtay dadka duraya ka qabo. Qof dhuunsana aragtay jidka ku toosi. Qof $1 iyo $2 baawur ku raaco kaaga baahana aragtay sii. Kaa naftirkeeda maxaa waye? Anfacuhum linnaas. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Lambiyaa dadka wan wanaagsan markii la ammaanayo maxaa lagu dhahay? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Maxay u degdegayeen? Khayraadkay u degdegaayeen. Kow taasaa laga bilaabay. Yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahba. Khayrkay sameeyaan xataa ma lihin. Maxaa la yidhi? Khayrkay u degdegaan, way u cararaan. Meesha wanaag iyo khayr looga sheegaba waa ku xaadir. Yusaaricuuna fi lkhayraat. Muuminiinta markuu Ilahay amraay maxaa la yidhi? Irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra. Intaa markaa la yimaatiin maxaa la yidhi? Lacallakum tuflixuun. Waa cibaadadii keligaa lagaa rabay iyo cibaadadii dadka aad kula dhaqmaysa, labadaa markaa samaysa maxaa hele? Lacallakum tuflixuuna, waa liibaanaysaan. Kuwa ahlu jannahana maxay yihiin? Fa ulaa'ika humulmuflixuun. Jannaha saas ku helee.